Mar kale iyo barnaamijkeennii Martida Mikrofoonka. Toddobaadkanna barnaamijka waxaa marti iigu ah Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaan ka wareysanaya halka ay marayaan shirkadaha howlaha baadhitaanka shidaalka ka wada Somaliland iyo weliba ciidamo gaar ah oo Somaliland ay u sameynayso shirkadahaasi. Mudane Xuseen, kusoo dhowow barnaamijka Martida Mikrofoonka idaacadda VOA.
Hadda aad baan umahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso voiceka.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa marka hore tirada shirkadaha ka howlgala Somaliland ee baadhitaanka ka wada eed idinku shatiga ama laysanka siiseen intay yihiin iyo meelaha ay baadhitaanada ka wadaan Somaliland.
Walaal, sharaa'iga horta dalka jooga ee heshiiska la galay inay howlgalo shidaal baadhis ka qabtaan Somaliland waa afar sharikadood. Afar sharikadood waxay kala yihiin sharikada la yidhaha Genel Energy, oo ah sharikad Anglo Turkish ah oo Ingiriisiga isugu jira Turkish ownership, sharikad la yidhaaho DNO oo asaaskeedu yahay shirkad Norwegian ah, laakiin shareholderska ay qaar kamid yihiin Middle Eastern yihiin. Waxaa kaloo jira sharaakad, laba shirkadood iyagu private ah, sharikad la yidhaaho RAK Gas oo sharikad Caraba oo Ras Al Khaimah muxuu ahaayey laga leeyahay, iyo sharikad la yidhaaho Ansan oo iyadana sharikad iyadana Middle Eastern oo Yemen laga leeyahay. Sharaa'igaas markaas operationskooda Middle Eastka ayuu ku eegyahay iyo part of Africa. Marka afartaas sharikadood ayaa runtii ay dowladda Somaliland ay heshiis la gashay sidaa baadisa ama dee meelaha masalan dee ay ka shaqeynayaan. Dadku runtii waxa u haystaa in runtii in ama muxuu ahaaye meelihii Genel in ay laga shaqeynay, lakin waxa weeye heshiisyadan lala galay sharaa'iga waxa weeye lixda gobol, lix tiraba lix gobol ayay saameyneysaa, hadday noqoto Togdheer, hadday noqoto Saaxil, hadday noqoto Maroodijeex, hadday noqoto Sool, hadday noqoto Sanaag. Intaaba blockska laga shaqeynaya mustaqbal ahaan way ku jiraan. Marka runtii meelo badan ayay magaranaysaa ay hawshani ay insha Allahu ay sida heshiiska dowladda soo gashay sharcigeena ka shaqeyso.
Marka ilaa imika maxaa hirgalay oo baadhitaanadii ay wadeen ka hirgalay?
Walaal, marka ugu horeysa sharaa'iga de horta waxay majaro dheer weeye. Shidaal baarista waxaa la yidhaahaa dadku mida runtii waxaa laga yaabaa inaan fikir weyn ka haysan oo dee loo arko un marka inta rig lasoo qodo meel la daliilinayo, deetan bahro laga soo saarayo. Inta aan la gaadhin waxba mogta qodaal, hawlo badan badan oo ayaa really ka horeeya oo ugu horeyso magaranaysa dee diraasado, yani dhulba intaa la tegin dee xafiiska la fadhiyo la diraaseynayo wixii oo geologiga mogta dalka la baarayo oo la eegayo. Geological study hadday noqoto, waxaa la sameynaya waxa la yidhaho. Marka geological studieskaasi way dhamaadeen. Waxaa ku xigaya waxa la yidhaho environmental impact assessment waxa la yidhaho oo la eegayo baycadda meesha, muxuu ahaye hawsha haddii ay markay bilaabato si aan magaranaysa madaro loogu geysan baycadda, in la assess gareeyo, la qiyaaso meelahan ay howlgalladu ka samaysmayaan baycaddoodu siday tahay iyo sidii looga hortegi lahaa wixii dhibaato kaga iman karta magaraysa howlgallada soo socda, oo markaa looga sii magaranaysa mogta yani diyaar garoobi lahaa si loo ilaaliyo baycadda loo ilaaliyo oo loogu sii talagalo magaranaysa si aan baycadda waxba loo yeelin. Waxaa ku jira wax la yidhaaha magaranaysa marka horta intaas aerial waxa multi surveys baa jira oo ama aerial magnetics diyaarad lagu mogta muxuu ahaye lagu survey gareynayo wixii oo lagu daraaseynayo dhulkii geologigiisa muxuu ahayey. Taas lafteeda marka yani way dhamaatay. Waxa really ugu culus oo really hawshan howlgallada shidaalka ka hor waxa la yidhaha seismic. Marka shaqadaas waxa weeye in mashiina la keeno dhulka kaga gariiradayo, shaagag waaweyn wato meel lagu mari karo oo markaa dabeetana dhegaysanaya intay signal la diraan dhulka dhegaysanaya, marka wax ka baadaya. Hawshaas weli lama gelin. Waa hawsha really iminka la rabo inay galaan sharaa'igu oo ka horeysa oo ay ku xigto qodaalki, haddii markaa la eego meesha inay dero shaleeda wax laga qodi karo, wax laga baari karo. Marka hawsha runtii iminka yani hawlaha la dhameeyey waxa weeye waa intaa hore aan seismiga ku jirin. Seismiga markaa markii la gaadhay, sharaa'igu waxay markaa dee ay shariga dowladda marka u sheegeen inay u baahan yihiin inay mogtay nabadgelyadooda la sugo oo aan really wax dhibaataa mogtay aan personaalkooda aanay uga iman.
Waa tahay.
Sidaa la cagsigeed waxay ka dalbeen dowladda Somaliland in loo sameeyo ilaalo gaara oo hawsha amnigeeda magaranaysa ilaalisa oo si marka heer saraha loo tababaray.
Waa tahay.
Marka waxa dee laga hadlay la yidhaha waxa wasiirka dakhliga intaas.
Waa tahay, mudan Xuseen. Waxaa jirta in howlaha shirkadahan ay ka wadaan Somaliland ee dhinaca shidaal qodistu in hadalhayn badan ay Somaliland dhexdeeda ka abuurtay, oo matalan dhinaca sharciyadda shirkadahan ay ku shaqaynayaan iyo weliba dhinacan ammaanka oo ciidamadan gaar ee Somaliland u samaysa. Marka haddaan dhinaca sharciyadda ku hormaro, waxaa jirta in baarlamaanka Somaliland iyo mucaaradkuba ay ka qaylinayaan oy leeyihiin madaxweynaha iyo dowladdiisuba may soo marin sharciyaddii loo baahnaa oo iyagunbaa iska saxeexay, hawshii sidaasay ku socotaa. Maxay tahay sharciyaddaad u marteen shirkadahan heshiiskaad la gasheen?
Walaal, dee horta bootay badanaaba waxaa mogta yani la maqlaa oo dad badan mogta dee yani mogta meelaha aanu ka maqlaa waxa weeye shuruuc muxuu heshiisyadan markii la bixinayay yani sharci laguma gelin oo sharciga dalkaba ma jirin oo sharciga magaranka Petroleum Act la yidhaha ma jirin. Wuu jiray oo sharci baa jira Petroleum Act la yidhaaho oo aynu ka dhaxlay dowladihii hore oo aanu ku shaqeynno. Dastuurkeenana mogta inoo saamaxayo wixii shuruuca aynaan samaysan ilaa intaynu shuruuc inagu aynu leenahay aynu samaysanayno in kuwii aynu dowladihii hore ka dhaxlay aynu muxuntaynu ku meel garno. Markaas taas ayay ku salaysan tahay heshiisyadan la galay. Mogtay maaha meel bilaa sharciya mogta inuu mogtay wax la iska saxeexday.
Dadka markaa idinka idin dhaliilaya ee arrintan ka qaylinaya waxay leeyihiin waxbaa la qarinayaa oo wasiirkii, adiga iyo inta arrintan ku lug leh waxbay qarinayaan, taasaa keentay in aanay xitaa soo marsiin baarlamaankii. Marka maxaa ku jaban inaad soo marsiisaan baarlamaanka si laydinku ansixiyo?
Walaalow, heshiisadan heshiisyo meel box ku jira oo sanduuq ku jira maaha. Muxuu ahaye, baarlamanku xaq buu uleeyahay inuu any time na weydiiyo oo wax naga weydiiyo heshiisyadaas oo aanu u bandhigno, oo maalinkan maanta mogtay wax allaala wixii ay su-aal ama ay maganaysaa macluumaad ka rabaan inay ogaadaan. Anigu maanta waxa weeye dastuur ahaan marka yani baarlamanku macluumaad doonaya inuu helo, xaq waxay iigu leeyihiin inay ii yeedhaan oo wax allaala wixii ay marka heshiisyada ay doonayaan ka ogaadaan inaan u iftiimiyo oo aan u geeyo, aan mogta u sharxo. Waxaa jirta guddi hoostaad annagana qaabilsan oo baarlamaanka mogta kamid a khayraadka oo aanu si aada iyo aada mogta yani adag aanu uga wada shaqeyno oo wax allaala wixii macluumaada baarlamaanka ugu baahan yahay haddii ay jirto aanu kala socono.
Waa tahay. Midda kale aan doonaya inaan ku weydiiye waxay tahay, inkastoo Somaliland gobolada aad joogtaan ee dhinacaasi aad ka talisaan, haddana waxaa jirta in dunidu aqoonsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho, oo iyadu ku doodaysa in ay leedahay awooddii shirkadaha shidaalka qodaya Soomaaliya shatigoodii inay bixinayso. Marka sideed iskugu jaangoysaan arrintaas?
Wala, taasi waa arrin sahlan weeye. Taasi waxa weeye mogtay afartan sharikadood aan kuu sheegay, Cabdicasiisow, markii ay heshiisyada nala gelayeen dee Xamarka inay degin may odhan dowladda mogtay authority-ga uleh ama awoodda uleh inay heshiisyada bixiso ayaan markaa heshiisyadii la gelaynaa. Sharaa'igaas oo caalamiya, sharaa'iga caalamiya maaha sharaa'iga magaranaysaa mogtay dee ma anfaa. Waxay yimaadeen Hargeysa kasoo degeen, dowladda Somaliland ayay la fadhiisteen oo yidhaaheen waxaan rabnaa inaan heshiis idin la galno. Sharaa'iga waxaa kamid ah public trade companies. Public trade companies waxa weeye liability badan bay leeyihiin because shareholders bay accountable leeyihiin, board bay leeyihiin, lawyeray leeyihiin waaweyn oo caalamiya. Waxaasoo dhan markaa waxa weeye riska ay qaateen inay dowladda Somaliland heshiiskiya la galaan ayaa caddaynaysa oo xaqiijinaysa in aanay wax magaranaysa awooda ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya khayraadka dabiiciga ah horumarinta ee dalka Soomaaliya inaan shaqa ay ku lahayn. Dee qof walba wuxuu doona wuu iskaga hadli karaa, wuxuu doona wuu sheegan karaa, laakin the reality in the ground markaynu eegno, waxa xaqiiqa ah oo ay qirayaan heshiisyada aanu galnay ee dowlad sharciga caalamiga aanu la galnay inaanay Xamar la gelin, inay Somaliland la gelin ayaa.
Waa tahay. Dowladdii hore Siyaad Barre waxaa jira shirkado caalami ah oo ay u saxeexday inay baadhitaan ka sameeyaan, oo ilaa iminka heshiisyadaasi ay weli jiraan, oo shirkadahaasi ay leeyihiin waxaanu haysanaa shatigii iyo laysankii hore naloo siiyey. Idinkuna waxaad sheegteen inaad shirkado kale heshiis la gasheen. Marka gobolka Sool oo kale matalan, shirkadda Conoco ee dalkan Maraykanka laga leeyahay weli iyadu waxay haysataa aqoonsigii iyo shatigii dowladdii hore Soomaaliya ay siisay. Marka sideed heshiiskaasi hore idinka aad u tixgelinaysaan, heshiisyadan kaleed gelaysaan sideed iskugu jaangoynaysaan shirkadahan isbarbar yaacaya?
Walaa horta Cabdicasiis ow, dee arrintan arrin cusub maaha oo arrin aada iyo aad loo daaliyey weeye. Arrintan contractadan qadiimka ah ee laga joogo dhowr iyo labaatanka sano laga joogo waa arrin really lagu noqnoqday oo Almost like a broken record noqotay oo mada cajalad lagu celceliyo multi gabowday. Anigu waxaan qabaa in arrinta 100 jeer laga hadlayo laleeyahay sharaa'ig baa beri meeshan multi contractor ku lahaa, contractadaasi inaana really wax shaqaynayo oo valid aanay ahayn. Sharci yaqaan anigu lawyer ma yahi, laakiin waxa weeye I am willing to bet court of law haddii la tago, international court la tago, wax validity ay maogtay heshiis la galay 25 years ago ay leeyihiin maogtay uu validity uu leeyihiin ma jirayso. Heshiisyada caalamiga ee international oil and gas countries ay galaan ee production sharing agreement la yidhaahaa kama bataan 10 sano gebigoodaba. Marka horta sharaa'igan meeshan iyagaa ka guuray oo void gareeyo baan ka baxay dalka, kumanay soo noqon, manay danayn. Heshiisyadaa laga hadlayana heshiisya dowladdan iminka dalka ka talisa Somaliland heshiise ay la gashay ma aha. Annaga waxaanu qabnaa inaanay heshiisyadii dowladdii hore ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya markuu isku yiilay la galay inaanay na khusayn. Waanu ku celcelinay, waananu ku celcelinaa. Iminkana waxaanu leenahay heshiisyadaasi annaga nala khuseeyaan.
Waa tahay.
Mana aqoonsanin.
Marka
Hadda wixii laga hadlaya dukaanku hadday waraaqa noo soo qoriso leedahay interest baan meesha ku leeyahay, heshiisyadaas heshiisyada annaga na khuseeya maaha, mana aqoonsanin. Waxaanu aqoonsanay heshiisyada la galay, sharaa'iga la galay annaga dowladda Somaliland.
Marka shirkadahan cusub ee iminka heshiiska aad la gasheen, meelahan aad heshiiska kula gasheen ee shirka ay baadhitaanka ka samaynayaan, ma meelihii shirkadihii hore ay dowladdii hore kula gashay miya mise waa meelo cusub?
Walaal, wax walba waa leeyihiin. Annagu dalkan basically waxaan u aragnaa suldada iyo authority-ga ka talisa inaanay Xamara ahayn, dowladda federaalkana ahayn. Dalka waxaa u taliya dowladda Somaliland baa u talisa.
Waa tahay.
Sharikadii noo timaada ee tiraa waxbaanu idinla gelaynaa, dee waxa weye xaq waxaanu u leenahay haddii aanu dal madax banaan nahay inaanu anagu markaa la fadhiisano, aanu la negotiate garin heshiis la galo, laakiin inaanu yani saameyn heshiisyo dowlad kale gashay annaga nama saameyn, annaga nama saameyn.
Waa tahay. Ciidamo gaar ah ayaad iminka u samaynaysaan oo ilaalinaya shirkadahan baadhaya shidaalka oo ilaa 400 oo ciidana lagu sheego oo gaar ah. Maxay tahay baahida ka dambaysa in ciidamo gaara la sameeyo?
Wala anigu wasiirka daakhiliga ayaa mas-uuliyadda leh. Maantana wuu ka hadlay hawsha jaraa'id buu qabtay, waxyaabo badan oo beena laga abuuray hawshana wuu iftiimiyey. Wuxuun baan anigu taabanaya waxa weeye, muxuu ahaye, duruufaha keenay waxa weeye sharaa'igan waa sharaa'ig ajaaniba, ajaaniba u shaqeynaya. Iyagu waxay markaa dee ay door bideen mandaqada aynu joognaa waxa weeye waa mandaqada qaaradda multi Horn of Africa, uma arkaan mandaqad multi xasiloon sideedaba. Marka waxa weeye iyagoo yani ilaalinaya nabadgelyada dadkooda oo aan really runtii wax dhibaato dalkan aanay jirin kanana kagana iman intay joogeen, misena waxay door bideen maadaama ay sharaa'iga caalamiga yihiin in ay mogtay ay ka taxadiraan in amni darra ku timaado. Marka sidaa la ajli waxay basically iyagu ay ka dalbeen dowladda Somaliland in ilaalo gaara aha military, muxuu ahaa, cag weyne, ilaalo gaara oo si fiican loo arbiyey oo international standards haysta inay howlgalladan ka sugaan wixii nabadgelyo darro
Maxaa keenay
ka taxadiraan
Marka maxaa keenay in beesha caalamku ay ka sasto oo walaac laga muujiyay ilaaladan gaarka ah?
Horta khaladaad war badan oo khaldan baa la geliyey ilaalada mugtay mugtay caalamka laga dhaadhiciyey. Waxaa la yidhi ciidamada ciidama mugtay mercenaries oo dibadda ka imanaya weeye baa la yidhi, oo maaragtay sidii muxuu ahaa Syrian iyo mugtay South African iyo waxaa la mugtay yani oo ciidamo badan ay sharaa'iga masalku soo qorteen oo ay dalkan ku qabsanayaan. Waxyaaba caynkaas oo badan oo khaldan ayaa dadka laga dhaadhiciyey. Ciidan maaha yani gaar ahoo military qeyl dastuuriyaho la sameynayo, waxa weeye waa ciidamada dalka u yaala ee dastuuriga oo yani in qaar laga soo qaado si gooniya siday sharaa'igu u rabaan loo carbiyo, loo talageliyo, siday u sugaan nabadeeda ayaa laga hadlaya. Ciidankuna waa ciidan Somaliland dowladiisa ay leedahay oo wadanaya oo ciidan qarana ayuu noqonaya.
Wararka qaar oon helaya ayaa sheegay in walaaca ay beesha caalamku ay muujinaysa ciidamadan ay ku salaysan tahay heshiis aad adigu shakhsiyan la gashay, sida la leeyahay shirkad Yemani Yeman laga leeyahay oo aad adigu shati siisay, islamarkaana baadhaysa ceel ay shirkad Maraykan hore u lahayd. Arrintaas maxaa ka jira?
Walaal, sharikada waladay mogta hawsha ugu horeysa ee ku saabsan ciidamo ee mogta yani ilaaladan khaaska loo carbinayo ma ahaba sharikad horta mabay dalba gashay, waa shirkad cusub oo iminka dalka soo degtay weeye. Sharaa'iga runtii hawshan yani ka dhigay shuruud inay madarasa dalkii ka shaqeeyaan Waa sharaa'iga magaranaysaa westernka weeye ee ugu hormood ka tahay shirkadda Genel oo tiri anagu kama shaqaynano dalka ilaa moogta ilaalada gaarka noo samaysaan. Sharikadda aad sheegaysana hawlba may kama way bilaabin deegaanka moogta yani inay ka shaqaysan la qabo. Marka waa waxyaabaha moogta la abuuraya ay kamid tahay, magaranaysaa, muujinaya yani walaacan iyo waxaan magaranaysa moogta adduunyada la geliyay moogta waxyaabaha kamida moogta ku jiritaanta la sameynayo.
Waa tahay. Isla wararka aan helayo waxaa lai sheegayaa in ciidamadan sababta loogu baahday inay tahay goboladan Sool, gobolkan Sool ee baadhitaanada qaarkood aad ka samaynaysaan, in mar haddii dadkii deegaanka deganaa meesha ay diidan yihiin, marka sowtaasi looma fasiran karo inay dhici karto in ciidamadan xitaa ad u isticmaali kartaan dadka diidan hawshaad wadaan halkaa jooga?
Horta ciidankan looma sameyn dadka in lagu moogta yani cabsiyo deegaanada moogta yani loogu cagajuglayo looma sameyn. Ciidan magaranaysaa moogta yani paramilitary oo dadka qabsanayo magaranaysaa dale moogta yani dadku waxa ay doonayn ba laga dhaadhicinaya oo marka lagu qabsanayana ma aha. Ciidankan runtii ama ilaaladan gaarka la doonayo moogta in loo carbiyo oo ay howlahan ay kormeer ku sameeyaan, waxa galbadee ugu horreeyay shirkadda Genel. Ayaa shirkadda Genel Soola kama shaqeyso, Burcay ka shaqeysaa iyo hal muxuu iyo Oodweyne ka shaqeysaa. Meesha ay doonaysaa moogta inay ka shaqeysana waxa weeye waa agagaarka wixii Burco bariga ka xiga ilaa intaan la gaadhin Sanaag la gaadhin, muxuu ahaye marka muxuu aha xagga galbeedkana ilaa Hargeysa la gaadho. Marka waxa weeye waa waxyaabaha la sameynayo, la abuurayo ee la doonayo dadka in lagaga fasiyo ayay kamid tahay waxyaabaha mogta yani loo fasirayo laleeyahay meelo aan moogta dowladda aanay ka shaqeyn karin baa la doonaya dadka loogu cajbiliyo moogta military loo sameeyo.
Waa tahay. Haddii
Runtii waxa weeye waa misinformation badan oo la gelinayo dadka la gelinayo.
Marka haddiiba Burco agteeda aad leedahay shirkadan Genel baadhitaan bay ka wadaa oo iyadaa loogu talagalay ciidankan, Burco waa magaaladii labaad ee Somaliland ugu weyneed, idinkaana gacanta ku haya. Ciidanka Somaliland kale ama military ama bilaysa miyaanay ku filayn inay shirkadahan ammaankooda ilaaliyaan? Maxaa loogu baahnaaday ciidamo gaara?
Walaalow, horta dee iminka adduunyadu sidii aynu 9/11 u gallay, we live in a different world. Dunidu way isbedeshay. Maalintii 9/11 ay dhacday wixii adduunyada ka dambeeyey, maantana caalam gooniya baynu kulenay, berigaana caalam gooniya baynu ku noolay. Waa arrin iminka adduunyana meela sharaa'iga basoo ka shaqeeyana looga baahan yahay.
Waa tahay.
Waxaa jira dalal badan oo aan yani wax dhibi ka taagnayn oo yani wixii yani oil and gas exploration ka socdaa iminka ay specially ciidamada gaarka loo sameeyo ayaa jira.
Waa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Aad baan mudan kaaga mahad celinay waqtigaaga.
Shukran jaziilan.
Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkeennii Martida Mikrofoonka oo toddobaadkanna uu marti iigu ahaa.